Nabad iyo Nolol ayaa dagaal culus 24-kii saaci ugu dambeeyey waxay baraha bulshada kaga wadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ahayd xaqiiqda warkii Cabdilfataax Al Siisi uu ka sheegay kulankii Xasan Sheekh iyo biyo xireenka Itoobiya? Waa wax iska caadi ah in mas-uulka xilka haya daldalool iyo goobaha uu ka jilicsan yahay laga weeraro, balse Nabad iyo Nolol dad badan ayaa u arka in deg deg uu ku jiro oo aan la gaarin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ay weerarada ceenkan oo kale ku qaadi lahaayeen. Marka si kale loo fiiriyo, Farmaajo waxaa lagu eedeynayay in Masar iyo Itoobiya uu la saftay Itoobiya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu labadan wadan midood la safto oo labadooduba uu isku dhexwadi waayo, sidoo kale waa caqabad la mid ah tii Farmaajo uu wajahay. In Xasan Sheekh Maxamuud uu Itoobiya cadow ka dhigto oo ay ka dhib badan tahay sidii Farmaajo uu u riixay Masar. Itoobiya waxay daris la tahay Soomaaliya. Farmaajo ka hor waxay saameyn ba'an ku lahayd siyaasadda Soomaaliya. Haddii ay arrintaasi soo celiso oo ay cadow ka dhigato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa culays kale oo soo wajahaya halhayska Xasan Sheekh ee Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u baahan yahay in dowladaha oo dhan uu isku dhex wado, isagoo ka dhex eegaya keliya danaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan horraantiisa si ba'an loogu weeraray safaradiisa tirada badan ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu hayay dagaal nooc cusub oo ku aadan in Masar uu la saftay oo Itoobiya cadow uu ka dhigtay. Kadib shir jaraa'id ay wadajir u qabteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo kulan uu ku dhex maray magaalada Qaahira, ayaa waxaa soo baxay warar ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu u weecday dhanka Masar. Waxaa baraha bulshada arrintaasi ku faafinaya taageerayaasha madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama si kale loo yaqaano Nabad iyo Nolol. Waxaana warbixintan aan ku eegaynaa warkii shirka jaraa'id uu ku sheegay madaxweynaha Masar. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afgarteen in heshiis dhaba laga gaaro buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam, GERD, iyadoo aan dib loo dhigin. Heshiiska ayuu sheegay inay tahay in lagu saleeyo bayaankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo bishii Sebteembar ee sanadkii 2021 si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jooga Qaahira. Cabdilfataax Al Siisi waxaa kale uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay arrinta biyo xireenka Itoobiya ee GERD, isagoo caddeeyey inay muujiyeen khatarta ay leedahay siyaasadaha halka dhinac oo marka la fulinayo mashaariicda ku saabsan webiyada isaga gudba. Madaxweynaha Masar waxa uu intaas ku daray inay isla qaateen in lama huraan ay tahay in loo hoggaansamo mabda'a iskaashiga iyo wadatashiga dowladaha darafyada ee biyo xireenka si loo hubiyo inaan wax dhibaato ah loo geysan mid ka mid ah, iyaga oo raacaya qaraarada sharciga caalamiga. Siisi waxa uu hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in xilka mar kale uu qabtay, isagoo tilmaamay inay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka horumarinta xasiloonida Soomaaliya. Cabdilfataax waxa uu sheegay in Masar ay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday madax bannaanida Soomaaliya 1960-kii, islamarkaana ay si joogta u taageerto Soomaaliya si loo gaaro amni iyo xasilooni. Sidoo kale Cabdilfataax Al Siisi waxa uu bogaadiyey dadaalada lagu furay laanta Bankuwe Misra ee Soomaaliya, kuwaasoo guul kusoo dhammaaday, iyadoo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu fasax shaqo siiyey. Haddaba dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo u waramay BBC da faahfaahin ayuu ka bixiyey wadahadaladii dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar, kadib markii ay soo baxeen wararka ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay Masar ay haatan ishayaan Itoobiya. Cabdikariin Cali Kaar ayaa marka hore shaaca ka qaaday in Qaahira iyo Muqdisho uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo soo jireena, balse uu mar dhoweyd soo kala dhexgalay madmadow. Sidoo kale waxa uu caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrinta webiga Nayl, waxaanuu sheegay inuu yahay in si nabada looga faa'iidaysto biyaha webigaasi. Sidoo kale waxa uu xusay in sanadkii 2021-dii uu jiray go'aan ka soo baxay Qaramada Midoobay ay ku wada qanacsan yihiin dalalka uu maro webiga Nayl, arrintaasina ay raacsan yihiin. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo waxwada qabsi. Hase yeeshee waxa uu xumaa 5-tii sano ee uu dalka uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimo muhiim ah kala hadlay Axmed Alqayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmi ku jooga dalka Masar, ayaa kulan la qaatay xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abualqayd. Madaxweynaha ayaa kaga warbixiyey xogeyaha Jaamacadda Carabta xaaladda dalka Soomaaliya iyo dadaalada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay sida ay Soomaaliya kaga go'an tahay in door firfircoon ay ka qaadato ururkan Jaamacadda Carabta oo xubin muhiim ay ka tahay. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Abu Alqayd ayaa ka arrinsaday sidii ururka Jaamacadda Carabta ay u dardargelin lahaayeen gacanta ay ka geysanayaan howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta, xal u helidda caqabadaha amni ee Soomaaliya iyo dhaqaalaha oo ay la tacaalayaan shacabkii dowladda Soomaaliyeed. Dhankiisa, Axmed Abualqayd ayaa xaqiijiyey in Jaamacadda Carabtu ay garab taagan tahay qorshayaasha dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska ee wada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu hambaliyey in dib loo doorto iyo higsigiisa ku aadan xaqiijinta Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiisla. Docda kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa shaaciyey nuuca xukuumadda uu soo dhisayo iyo waxa ay qabanayso. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada oo tashiyo kala duwan oo ku aadan dhismaha xukuumadda cusub oo dalka hagta 4ta sano ee soo socota. Xamse Cabdi Barre oo xildhibaanada Golaha Shacabka 10 maalin oo dheeraad ah ay ugu dareen wakhtiga xukuumadda uu kusoo dhisayo ayaa hadda bilaabay in bulshada qaybaheeda kala duwan uu kala tashto nooca xukuumadda ay rabaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ay ka duwanaan doonto kuwii hore, waxaanuu ballanqaaday inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh oo wax ka qabata dhibaatada dalka ka jirta, waxna u tarta dadka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay waxa uu doonayo in xukuumadihii hore ee dalka soo maray ay kaga duwanaato xukuumaddiisa cusub inay tahay wax ka qabashada waxyaabaha gaarka ah ee bulshada ay rabaan, sida amniga iyo ka shaqaynta horumarka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ballanqaaday in xukuumaddiisa cusub ay wax badan ka tari doonto hagaajinta garsoorka, cadaaladda, dhismaha ciidamada iyo hagaajintooda, iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhur sugaya nooca xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaana inta badan lasii ogyahay xubnaha ka mid noqonaya golaha wasiirada cusub. Geesta kale, Sheekh Fu'aad Shongole ayaa lagu arkay aagga dagaal ee Shabaab ay ka furtay gobolka Bakool. Sheekha Al-Shabaab u qaabilsan wacyigelinta iyo tashkiilinta, Sheekh Fu'aad Maxamed Qalaf Shongole, ayaa tegay gobolka Bakool ee xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo ciidamada Al-Shabaab ku boorinaya in dagaalka ay sii wadaan. 4 maalmood ka hor ayay ahayd markii loo dhaqaaqay Yeed iyo Caato. 25 daqiiqo ayaa lagu qabtay Yeed iyo Caato. Dagaalka aan galnay waa laga qayliyey iyo hadallo kale kuwaasi la mid ah, ayuu Sheekh Fu'aad Shongole yidhi. Khudbadda guubaabada ah ee Fu'aad Shongole uu jeediyey maleeshiyada Shabaab ayuu ku soo qaatay dagaalkii Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku qaaday gaaladii Quraysh, waxaanuu dagaalamayaasha Al-Shabaab ka dalbaday inay sii xoojiyaan dagaalka. Waxa uu digniin u diray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Bolis, isagoo sheegay inay ka shallayn doonaan xasuuqa iyo xadgudubyada ay ku hayaan dadka muslimiinta ah, sida uu qabo Fu'aad Shongole. Al-Shabaab ayaa dhowaan weeraro qorshaysan waxay ku gashay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo wata gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ah, waxaana weli socda dagaalada Shabaabku ay kaga gudbayaan gobolada Bakool iyo Hiiraan. Ugu dambeynna, ciidamo diyaarado watay ayaa weeraray Tooratoorow. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqayn culus ka fuliyeen gudaha deegaanka Tooratoorow ee gobolkaasi, kuwaasoo lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen Shabaab. Duqaynta kadib waxaa xigay in ciidamo ay gudaha ugu daateen deegaanka, kadibna ay howlgal ka fuliyeen Tooratoorow oo ay xarumo ku leeyihiin kooxda Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqaynta si gaar ah loola bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen xooga Shabaab, balse ma cadda khasaaraha lagu gaarsiiyey weerarkaasi. Sidoo kale, ciidamada hubeysan ee gudaha u galay Toorotorow ayaa la sheegay inay soo kaxaysteen ilaa 10 qof oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab. Dhanka kale, dadka deegaanka oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saameyn ay ku yeelatay duqaynta, islamarkaana ay la soo diristay cabsi xoogan. Ma jiro wax hadaloo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dhinaca Shabaab oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah ee lagu qaaday deegaanka Toorotorow.
Deegaankan oo ah mid istaraatiijiya ayaa waxaa ku yaala xarumo ay lacago ku qaadaan Shabaab iyo maxkamado ay ugu yeeraan dadweynaha, waxaana marar badan howlgal ku qaaday ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga.